Maanta waxaan dhegaysanayay nin reer Puntland oo leh, annagu haddaan reer Puntland waxaan ku faanaa, buu yidhi, Villa Soomaaliya annagaa furnay. Marka maxaa diidaya, buu yidhi, inuu Xasan Sheikhna furo 54aad? Aanu soo noqdo marka ereyga aan u soo qaatay hadalka Axmed Ciise Cawad. Axmed Ciise Cawad wuxuu sheegay in la qorsheeyey in ciidan federaala laga qoro gobollada Puntland iyo Sool iyo Buuhoodle oo waliba markaa la haysto, laakiin ay ka socon weyday halkaa markaa ninkii joogay Cabdiweligaas ahaa. Cabdiweligaas maandhowd waxaan dhegaysanayseen isaga oo leh dagaalkii dhacay ee Gaalkacyo ka dhacay ee khasaaraha badan geystay xilligiisii, wuxuu lahaa anigu dagaalkaa ma wadin, Cabdikariin Xuseen Guuleedna ma wadin, balaayo kalaa waday, buu yidhi. Yacni garashada qofka Soomaaliga ah ee markuu xilka joogo waa laga rafciyaa caqliga ah. Dagaalka anigu cidda waday waan garanaynaa, dagaalka Gabraa waday. Gabrana wuxuu ahaa ninka mar kasta oo Cabdiweli uu xusay odhan jiray saaxiibkay Gabre. Inuu Cabdiweli qof kale noqdo markii uu xilka ka tegey uu inooga sheekeeyo waxaan weligood la inooga sheekayn waa iska mucjiso wey. Ciidanka dowladda federaalka ah xerada 54aad la yidhaaho, maalintii Laascanood la duqaynayey oo wixii la ogaa ay ku dhacayeen baa nin waraysto. Waxaan ku idhi, war xerada 54aad miyaan hub ku jirin? Wuxuu igu yidhi, qori dhashi ka kaweyne kuma jiro. Waxaa ka war haysaan oo Axmed Ciise Cawad ka horreeyey Deni maalintii la doortay oo hore kii 3500 oo askari baa la yidhi keen. Waxaana lagu yidhi saraakiisha adigu magacaabo, waanu kuu soo tababaraynaa, waa kuu soo qalabaynaynaa, waana kuu soo celinaynaa. Ma rabno, buu yidhi Cabdiweli. Marka hadda uu ka sheekeynaya Axmed Ciise Cawad, ninkii la odhan jiray Ina Camey waa tuu ku eedeynayay oo lahaa ciidankii federaalka ayuu diiday in la qoro. Waxaan wacay maanta nin baan waxaan ka wacay Boosaaso. Waxaan weydiiyey, war maxaa khaldan? Wuxuu igu yidhi erey horena aan idinku sheegay anigu halkan dhowr jeer aan ka sheegay oo ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Deni iyo Dubai iyo cidda Dubai u shaqaysaa goortay shireen wixii ay Soomaali iyo Puntlandba ugu taliyeen, Ilaahay wiilasha askartaabuu ku fashiliyey subxaanahu wa tacaala oo u hoggaansami waayey wixii loo qorsheeyey. Wuxuu yidhi 27 sano oo Puntland jirtay waxaa lagu hayay dadka in Xamara lala collaysiiyo. Waa siyaasaddii koobiga ahayd. Iyadoo halkaa ninka jooga uu Xamar u socdo oo dowladda Soomaaliya la sheegto 24 hour oo la yidhahdo hooyada federaalkaanu nahay, ayaa haddana waxaa dadka halkaa lagu hayay in Xamar looga dhigo dhigalib ah. Dadkii marka sheekadii bay fahmeen. Markay sheekadii fahmeen, nin kastoo siyaasiya iyo nin kastoo xanaaqa Xamar buu tegey. Kadibna maxaa dhacay? Xamar waxay noqotay meel Puntland laga soo shiido. Ha ahaato hadduu ninka Puntland la maanta ka talinayaa ahaan lahaa shakhsi Xamar ka fog ama shakhsi aan Xamar u socon oo dhulkiisa iyo deegaamadiisa iyo maamulkiisa iimaansan lahaa, caway ahaan lahayd in la yidhahdo Xamar baa la aaday. Isagiiba markuu doono 3 sano iyo wamaa zaada oo dadka Xamar loo caayayey oo xitaa in lalahaa daawo looma doonan karo, gooraan habeen ahayn maalin ahayn waa ti laga digay oo inta lala casheeyey reer Muqdisho loo sheegay, la yidhi xaafid heblaan ku dhashay oo ninka ugu mudanoo Xamar maamuli kara aniga weeye oo Xasan anaa u dhaama. Ciidankii aa og tihiin dagaalka uu galay, ciidanka aa og tihiin khasaaraha gaadhay, ciidanka aa og tihiin dhaawaca gaadhay, ciidanka aad og tihiin daryeel xumada ku dhacday, ciidanka aad og tihiin oo la siiyey awaamirta akhasta ah oo la yidhi Garow waa shir lagu qabanayaa. Imisaa Dhaashana iyo Ayuub idiin sheegeen, ilaa iyagaa afka Siciidani ku hadle, imise idiin sheegeen lahaayeen Garow waa dowlad lagu dhisayaa labaad.
Intee goor baa la idin tusay gawaarida loogu talagalay ciidamada inay fuulaan oo cid fuusho la waayey, xataa BMBF ay ka xishoodeen? Calaa ayati xaal, Puntland waxay u baahan tahay nabad, waxayna u baahan tahay caqli, waxayna u baahan tahay garasho, waxayna u baahan tahay cadaalad. Sabab caawa Boosaaso iyo Garoowe xabad looga dhex rido oo wiilasha ilma adeerta alla isugu laayo oo nin Xamar u socdaa uu u laayo liajli Xamar bay mushahar ka qaataan, war waxaasu dee garasho ma aha, xigmadna ma aha, wax laysku dilana ma aha. Xamar ninkani wuxuu doonayaa jagada ugu sarraysa isagu inuu ka qabto. Muxuu ugu diidayaa wiilka Garoowe jooga ama Boosaaso inuu $100 ka qaato? Waaba hadduu ka helaya Xasan Sheekh. Maxaa la isu dilayaa? Markii la waayay dowladnimo oo la waayay liidar intuu dowladdiisa gacanta midig qabsado, ciidanka federaalka ah intay Puntland ka khusaysa uu isagu xerada 54aad iyo waliba xeryo kale ka buuxsado, oo uu isaga oo u socda Xamar hangool laba faraarle ku qabtay federaalkii, wiil waliba Xamar buu aadayaa. Dalka caasimadiisuna Muqdisho weeye, madaxweynaha la aqoonsan yahayna Xasan Sheekh weeye. Nin kasta oo Soomaalida isfahmaan inuu la shaqeeyana waajib caqli ahoo sharciya bay ku tahay. War ninka aa og tihiin dagaalka uu geliyey ciidamada, oo aa og tihiin inuu qarsaday Daacish, cidda keentay, meeshay ka yimaadeen, cidda dacmisay, cidda u fududaysay, cidda baasaboorada siisay, cidda fiisayaasha siisay, ninka qarsaday, maxaaq buu u leeyahay maanta inuu yidhahdo wiilashaan ku leynayaa Garoowe iyo Boosaaso li'annahu mushahar bay ka qaateen Xasan Sheekh? Waxaan isweydiinayaa culimmadii gobolka marka laga reebo Maxamuud Sheekh Abu Yuusuf, xaggee bay jiraan? Ma mushahar bay wada noqdeen? Waxaan isweydiinayaa miyaanay jirin isimo xor ah oo masaalixda ummadooda u hadli kara marka laga reebo Suldaan Garaase iyo Boqor Burhaan? Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, weysan qaba ah, khatar ka weyn Siciid Cabdulaahi Deni Puntland ma leh, Soomaaliyana ma leh. Ilaahay baan ku dhaartay, haddaa ogaan lahaydeen waxa uu faraha kula jiro oo uu ka shaqaynayana, habeen ma aydan daasateen. Dadka halkaa degani dadka Soomaali ugu gobaysan oo ugu dowlad yaqaansan weeye. Waa gobolka aan isbaarada laga aqoon, waa gobolka aan baadda laga aqoon, waa gobolka aan dadilka laga aqoon, waa gobolka ninka askarigaha isagoo toddobaqad ah oo 3 bilood mushahar aan qaadan uu shaqadiisa diyaarka u yahay. Maxaa maanta lagu dilayaa marka? Wuxuu yidhi Axmed Ciise Cawad, haddii buu yidhi qorshaha federaalku uu hirgeli lahaa, wixii geeri Laascaanood iyo Buuhooda ka dhacday ma dhacdeen. Haddii ay hanqaran leeyihiin maba hallaabeen, Soomaali oo hadalla bay hagi lahaayeen. Han qabiil hadday leeyihiin lama hawaysteen, wixii wiilalhaad cunay SNM uma hibeeyeen. Waxaan idhi maalintaas, waxaan ku calaacalay maalintaa, hadday aqbali lahaayeen in ciidanka federaalka alla dhiso oo Puntland ay qaybteeda qaadato, Laascaanood 9 bilood madfac Muuse Bixi lama dul taagnaadeen. Wallaahi alcadiim baanu la dul taagnaadeen. Wiil baan waxaan weydiiyey, buundada Maraaga gaadiidka ka shisheeya ee Puntlandta ciidankeedu joogo meeqa gaadhi baa lagu qiyaasaa? Wuxuu yidhi waxaa lagu qiyaasaa 60 ilaa 70ta u dhexaysa. Waxaan ku yidhi, haddii dagaalka daacad ka yihiin miyaanay furi karin buundada Maraaga? Wuxuu yidhi ma furi karaan. Sabab baan ku idhi. Wuxuu yidhi waxaa ku aasan 17 suug oo dhuumuhu ka soo jeedaan iyo tiro intaa ka badan oo ah qoriga la yidhaahdo 37-ka. Waxaa ku jira buu yidhi saddex kaare, waxaa ku jira buu yidhi afar jiib. Toggu sida uu u dhan yahay wuu buuxaa buu yidhi. Nimankanna waxay meesha la tuban yihiin buu yidhi waa gawaadhada reeruhu haystaan oo qabaalada ah oo dhasheekayaa saaran yihiin, marka ma hawaysan karaan buu yidhi. Fiiriya Axmed Madoobe inta taanki iyo gaadhan xabaddu karan haysto, sidee buu ku helay? Dowladdu yidhi waa idinla shaqaynayaa, ciidanka federaalku qaybtiisii qaatay, hubkii baa la siiyey, waa loo raray.
Waxaan rumaysanahay Imaaraadna inuu wax ka helay. Maanta markuu isdabagelinaya waad aragteen, waa dowlad goon iskeed u taagan. 28-ka sano dowladda jirtana hal gaadhi maanta oo qafilan oo aan qaraxa ama xabaddu karin ma haystaan oo gaadhi dagaal ah. Halkaana waxaa dhigtay inyo han qaranna ma laha, han qabiilna ma laha. Maantana waabaad arkayseen, waxay hoosta uga dumaysaa, hoostay ka dumaysaa buu yidhi. Wallahi alcadiim, maanta ninkaan la hadlay, hoostay ka dumaysaa buu yidhi. Puntland hadday tala hesho oo ay liidar hesho oo ay hoggaan hesho oo ay dad aragtile hesho, waxaan ku idhi maalintii lagu casumayay Laascaanood, every single day casuumadda loo soo dirayay oo lahaa inyo baa waxaan ku idhi: wararad meesha tag oo sarinta ciidanka uga khudbadee oo nimankaa fariin u diro, waxaa tirahdaa gobolkaa Sanaag intaa ka degan tihiin haydin qaado, oo madaxweynaha labada maamul goboleed noqo, oo Firdhiyo gebigiisaba hadhee hadhkaaga geli inyo. Waxaa looga beddeshay waxaan la garanayn. Horaan idinku sheegay, nimanka ka yimi wadaadada oo siyaasadda diinta ka soo galay oo ugu soo dhintay oo lagu aaminay waa nugul, way daloolaan, waxay u daloolaan shisheeyaha. No, ma yaqaanaan markay noqoto shisheeye. Ninka Amxaara iyo Ingiriis baa halkuu maanta dhiga dhigay iyo Imaaraad oo uu Yuhuud u gacan geliyey. Maanta dadkiisii isagoo taagtaagan laga adeeganaya. Taladan dadka siinaya waxa weeye, dhallinyarada ciidamada Puntland, waxaan rabaa inaan ku idhaahdo: maxaa isu dilaysaan? Marka ugu horraysa, Puntland waa raasamaalkiinna, waana sharaftiinna, inaad badbaadisaan baa laydinka baahan yahay. Kiliibkii ugu dambeeyey waxaan idhi Galmudug iyo Puntland iyo Waqooyi Baraba ciidanku hala wareego, war dalka badbaadiya oo ka badbaadiya jawaasiista. War Puntland raasamaalkiinni weeye, sharaftiinni weeye, gobolkiinni weeye. Soomaaliyana gobollo iyo reeray noqotay. Cabsiga idinkama qabo inaad gobolkiinna dumisaan, laakiin waxaan idin odhanayaa ha isdilinina. Oo Deni aa og tihiin in uu ku soo qaatay qandaraas inuu dhulkaba iibiyo, yaanu isku keendili. Reer Puntland waxaan weydiinayaa, haddii wiilaad garanaysaan oo reer Garoowe ahoo Jimcaale la yidhaahdo loo soo magacaabay qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ma sharaf bay idiin tahay mise waa inaad ka xanaaqdaan? Horta dhab ma ka tahay oo Xasan ma magacaabaya? Dhab ma ka tahay oo Xasan saanadda militari uu magaca Soomaaliya ku keenay qaybta 54aad ma keenaya? Ma lasoo qalabaynayaa oo ninka la yidhahdo Jimcaale ma lasoo siinayaa dabaabadaha iyo diyaaradaha inta ka khusaysa oo xaqa uu leeyahay? Aniga ilama aha. Laakiin kuwii la rabay inay soo dhoweeyaan oo ay yidhaahdaan wiilkeenniyow ku soo dhowow 54aad ee ciidanka xoogga dalka, baaba mudaharada xagguu soo marayaa, car waaba la dagaalamaynaa. War dadka caqligiyaa ka qaatay, sidee loo fikirayaa? Horaan idinku sheegay, haddana waa idinku celinayaa. Xabadda Garoowe ka dhacdaa ka bilaabataa aniga way iga khatar badan tahay Tallaascaanood iyo Buuhoodle. Wallaahi alcadiim, waana ka necebaha. Mar bayna sigatay Garoowe markii loo soo fadhiistay Fallaydhyaale oo Nuux Taani sidaa uu lahaa, sidaa oo la lahaa lacag baada naga qaado oo Boocame ha qabsan. Maalintaasay sigata. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan ku mahadinaynaa inay maanta seef tahay oo ay istaahisho oo mudan tahay in Soomaali loogu yeedho oo ay maal gashadaan oo ay caasimad ka dhigtaan, dadkeeduna waa u diyaarsan yahay. Laakiin asaageeda waxaa ka reebay jaajuus cuqdad qaba oo u dhaansan shisheeye, waana ninka maanta doonaya in Garoowe iyo Boosaaso lagu dagaalamo. Maalintii 2021 ina Diyaana xilka laga qaaday baa waxaan arkay gaadhi la jiidaya saq dhexe, annaga xilli ay duhur noo tahay, baa madfaca goobtaa wuxuu dhex marayaa Garoowe, waa la jiidaya. War xaggee lagu wadaa? La yidhi Boosaaso. Oo Boosaaso maxuutiintii baa qabsaday.
May ina Diyaana xilka looga qaadaya baa le. Maalintaana waan ka digay, wixii ka dhaca lahaa baana ka dhacay. War maanta waxaan odhanayaa inaad ciidanka xoogga dalka qaybtiinna qaadataan, inaad qalabka xoogga dalka qaybtiinna heshaan, in dhulkiinnu bad iyo berriba cadow buu leeyahay aad difaac u heshaan, inaydan shakhsigan aad doorateen oo horiyo dabadiidka ah aydan daba taagnaan oo jaho uu maanta idin dhaqaajiya aan garanayn. Wardantiinna ku jirtee soo dhoweeya Jimcaale, waaba hadday dhab tahaye. Wiilasha hadday Boosaaso.